Dubun bay u socdaan dadkeenu, horeba uma socdaan, dhinaca ay caalamku iyo dadku u jeedaanba uma jeedaanba.
Hagaag daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa fadhiya Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo intiina badana aad u garan ogtihiin madaxweynaha mustaqbalka. Ugu horeyn kusoo dhawow Sky Cable TV. Waxaan ognahay in dhowaantan amaba bilaha soo socda wixii ka dambeeya loo diyaar garoobi doono doorashadii madaxtooyada ee tiwrada siyaasadda. Dhin siyaasadeeto in badanna waad kusoo dhex jirta arrimaha doorashooyinka, balbaaq ee fariinta diras.
Horta runtii doorashada waxaan ka horeysiin lahaa kelmad iyaduuna hoos imanaysa oo runtii ah nasiixa al-umma, inaan u naseexayno, maadaama nin badan siyaasadda kusoo dhex jiray, maadaamaan ahay madaxweynihii mustaqbalka, maadaamaan isleeyahay cidi kaagama dhowaa, waayo waxaan wa fi samaa'i risqikum wamaa tucaduun weeyaan. Samada sida arsaaqdu samada uga timaado ayuunbuu kursiguna samada uga yimaadaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa horta marka hore, maanta xaaladda waddankeenu uu marayo waynu ognahay, xag dhaqaale, xag nabadgeliyo, xag caafimaad, xag maxay ahaytoy, yacnihii dhinac walba markaad ka eegto, geed walba in gubta waa hoostaa laba tiraada Soomaalidu. Yacni marxaladda maanta aynu maraynaa runtii waa marxaladdii ugu liidataan odhan karaa ee ina soo marta. Marka waxaan odhan lahaa dadka runtii maanta waxay u baahan yihiin hogaamiye wanaagsan oo ruga qaada oo ka dhaqaajiya halkan bacadkii cadceedda inta badan ay ku haysay dalkan, runtii ay dhulyaalka ku noqdeen. Runtii dadkeenna waxaad moodaa shacabkeenna, yacnihii caalamka markaad eegto inaad waxaad moodaysaa inaan meel aan caalamkuba u jeedin inay u jeedaan, meel aan dadkuba u socon inay dadkeenu u socdaan baad moodaa, oo dadkeenu had iyo jeer ay gadaal una soconayaan. Waxaa jiri jiray dhowr iyo siddeetankii, anigu nin yar baan ahaa, waxaa jiri jiray nin xagga dambe buu u soco jiray, ninkaasi suufi buu ahaa. Carabta waxay ku mahmadaan alxikaaya min alafwaahi almagaaniin bay tidhahdaa. Xikmadda waxay ku jirtaa dadka waalan afkooda. Ninkaas waxaa laga yaabaa dhowr kilomitir buu xagga dambe una soconaya, uu lugeyn jiray inta badan. Yacnihii waxaad yani wuxuunbuu imikunbuu hadda waxaanbaa si fafaalahaasi uu yani uu ku tusinaya inuu waxan maanta yaalla uu arkayo. Waayo dalkeenu imika ilaa 1960kii horeba uma socdaan, dhinaca ay caalamku iyo dadku u jeedaanba uma jeedaanba. Marka waxaan odhan lahaa anigu si taa looga gudbo, kow, in qabyaaladda laga baxo; laba, in wax lagu doorto qofka aaminimadiisa, diintiisa iyo dadnimadiisa in lagu doorto. Haddii kale waxaynu inaynu halkaa kasii yani dib unuga sii dhacno mooyaane, hore socod ninuna ha ku fikirin iyo horumar iyo barwaaqo la gaaro. Waxaan raacin lahaa doorashada. Doorashooyinka waynu ognahay dhibaatooyin fara badan baa ku gadaaman. Waxaa ka mid ah doorashooyinkaas, waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas, kow waxaa ka ah qabyaaladda wax la yidhaahdo oo taalkaa ina dhigtay, ina curyaamisay ah, fadhiidka inaga dhigtay ah. Mar hadday doorasha timaadana qabyaalad sidaynu uga baranay dadkeenna waa ina dan weyne. Marka waxaa keliyaynu haysanaa waa maxay? Waa nabadgelyo. Nabadgelyadiina iminka intan ay doorashadii inagu soo dhawaatay iyo intii ka horreysaba waxaad moodaa baasha qabyaaladda la yidhahdaa inay farabaat inagu hayso. Mar haddii meesha dee ay qabyaalad gashana, dee waxa weeyaan dee burbur iyo dhibaato iyo maxaa ahaatay iyo colaadi waa iska ina daan weyne. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkeena ha u diyaar garoobaan doorashada, qabyaaladda ha ka koraan. Keliya intaa waxaan ku dari lahaa danyarta. Danyarteenii maanta 99% waa wada danyar. Yacni maanta yani dhulkii ay ku ganacsan lahayd oo dhan waxaa laga wada iibiyey tijaartii ganacsatadii waaweyneyd. Imka liinka booliska waxaan ugu talagalay aniga qorshahayga ka madaxweyne ahaan, mustaqbal ahaan, waxaan ugu talagalay intaan underground ka sameeyo, xagga sarena dadka ganacsatada ama yar yar ama waaweyn ha noqdaan inaan uga sameeyo, xagga hoosena aan basaska magaalada oo dhan ku xareeyo. Buuggayga kaasa ku qoran, buuggayga barnaamijka siyaasadda ama qorshahayga siyaasadda kaasa ku qoran. Adiga halka maanta laba nin baa laga iibiyey, ayagana waxaan kula talin lahaa ganacsatada laga iibiyey, Dahabshiil iyo Inaw Siciidba, war undergroundka barnaamijka wax naga weydiiyo oo dhulkaa ha khasaaraynin, dhul wanaagsan oo dadka o dhan ku filan weeyaan. Under intaydaan bilaabin underground ka sameeya si basaska loogu xareeyo iyo wixii kale looga baahda shaqo badan looga qaban karo. Xag dhaqaale, xag nabadgeliyo, xag caafimaad, xag maxay ahayd, yacnihii dhinac walba markaad ka eegto, geed walba in gubta waa hoostaa laba tiraada Soomaalidu. Yacni marxaladda maanta aynu maraynaa runtii waa marxaladdii ugu liidataan odhan karaa ee ina soo marta. Marka waxaan odhan lahaa dadka.
Runtii maanta waxay u baahan yihiin hogaamiye wanaagsan oo ruga qaada oo ka dhaqaajiya halkan bacadkii cadceedda inta badan ay ku haysay dalkan, runtii ay dhulyaalka ku noqdeen. Runtii dadkeenna waxaad moodaa shacabkeenna yacnihii caalamka markaad eegto inaad waxaad moodaysaa inaan meel aan caalamkuba u jeedin inay u jeedaan, meel aan dadkuba u socon inay dadkeenu u socdaan baad moodaa, oo dadkeenu had iyo jeer ay gadaal unu soconayaan. Waxaa jiri jiray dhowr iyo siddeetankii, anigu nin yar baan ahaa, waxaa jiri jiray nin xagga dambe buu u soco jiray. Ninkaasi suufi buu ahaa. Carabta waxay ku mahmadaan alxikaaya min alafwaahi almagaaniin bay tidhahdaa. Xikmadda waxay ku jirtaa dadka waalan afkooda. Ninkaas waxaa laga yaabaa dhowr kilomitir buu xagga dambe unu soconaya, uu lugeyn jiray inta badan. Yacnihii waxaad yani wuxuunbuu imikunbuu hadda waxaanbaa si fafaalahaasi uu yani uu ku tusinaya inuu waxan maanta yaalla uu arkayo. Waayo dalkeenu imika ilaa 1960kii dubun bay u socdaan dadkeenu, horeba uma socdaan, dhinaca ay caalamku iyo dadku u jeedaanba uma jeedaanba. Marka waxaan oran lahaa anigu si taa looga gudbo, kow, in qabyaaladda laga baxo; laba, in wax lagu doorto qofka aaminimadiisa, diintiisa iyo dadnimadiisa in lagu doorto. Haddii kale waxaynu inaynu halkaa kasii yani dib unuga sii dhacno mooyaane, hore socod ninuna ha ku fikirin iyo horumar iyo barwaaqo la gaaro. Waxaan raacin lahaa doorashada. Doorashooyinka waynu ognahay dhibaatooyin fara badan baa ku gadaaman. Waxaa ka mid ah doorashooyinkaas, waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas, kow waxaa ka ah qabyaaladda wax la yidhaahdo, oo taalkaa ina dhigtay, ina curyaamisay ah, fadhiidka inaga dhigtay ah. Mar hadday doorasha timaadana qabyaalad sidaynu uga baranay dadkeenna waa ina dan weyne. Kow horta waa in qabyaaladda laga baxo. Laba, amni baynu haysanay oo sinxigeenna waxa ku jiray ama weelkeenna waxa keliya ku jiray dhaqaale kuma jiro. Maanta waad arkaysaa shaqa camal la-aanta, waad arkaysaa halkay maraysa, halkii ugu hooseysay maraysa, 100% dadku waa bilaa camal, waa bilaa shaqo. Yani caafimaadkii waad arkaysaa, biyihii waad arkaysaa, yani wixii ummadi ay hore ugu mari jirtay ama ummadi u baahnayd oo dhan zero zero baynu ka nahay, taxta sifir baynu ka nahlaa. Marka waxaa keliyaynu haysanaa waa maxay? Waa nabadgelyo. Nabadgelyadiina iminka intan ay doorashadii inagu soo dhawaatay iyo intii ka horreysaba waxaad moodaa baasha qabyaaladda la yidhahdaa inay farabaat inagu hayso. Mar haddii meesha dee ay qabyaalad gashana, dee waxa weeyaan dee burbur iyo dhibaato iyo maxaa hatay iyo colaadi waa iska ina daan weyne. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkeenna ha u diyaar garoobaan doorashada, qabyaaladda ha ka koraan. Keliya intaa waxaan ku dari lahaa danyarta. Danyarteennii maanta 99% waa wada danyar. Yacni maanta yani dhulkii ay ku ganacsan lahayd oo dhan waxaa laga wada iibiyey tijaartii, ganacsatadii waaweyneyd. Imka liinka booliska waxaan ugu talagalay aniga qorshahayga ka madaxweyne ahaan, mustaqbal ahaan waxaan ugu talagalay intaan underground ka sameeyo, xagga sarena dadka ganacsatada ama yar yar ama waaweyn ha noqdaan inaan uga sameeyo, xagga hoosena aan basaska magaalada oo dhan ku xareeyo. Buuggayga kaasa ku qoran, buuggayga barnaamijka siyaasadda ama qorshahayga siyaasadda kaasa ku qoran. Adiga arka maanta laba nin baa laga iibiyey. Ayagana waxaan kula talin lahaa ganacsatada laga iibiyey, Dahabshiil iyo Inaw Siciidba, war undergroundka barnaamijka wax naga weydiiyo, dhulkaa ha khasaaraynin, dhul wanaagsan oo dadka o dhan ku filan weeyaan. Under intaydaan bilaabin underground ka sameeya si basaska loogu xareeyo iyo wixii kale looga baahda shaqo badan looga qaban karo.
Thank you.